Allaha u naxariistee, degmada Wajaale oo ka tirsan gobolkaasi Gabiley waxaa ku geeriyooday afar qof, halka saddex qof oo kalena uu dhaawac soo gaadhay kadib markii uu dabqabsaday. Haddaba khadka telefoonka waxaanu si toosa wakhtigan ula xidhiidhnay guddoomiyaha degmadaasi Wajaale, Cabdiraxmaan Yuusuf Maxamed. Guddoomiye, may maqashaa?
Waan ku maqlayaa.
Guddoomiye, bal hadda Allaha u naxariistee, waxa ay wararku sheegayeen inay dhinteen afar qof, saddex qof oo kalena ay dhaawac soo gaadheen kadib markii uu dabqabsaday. Bal hadda waktiga arrintaasi ay dhacday iyo dhimashada iyo dhaawaca.
Inna ilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Walaal, waxa weeye waa qadarka Rabbi uun, Ilaahay baa qoray oo maanta dee qof midkiisu ma dhaafayso oo qof kasta hawaynu ku wada qorannahay geeri oo lakala horeeyaa une. Walaal, waxay ahayd inay bacda waxay ahayd duhurkii markii aduu salaadaha laga baxay, abaaro saacadduna ay ahayd labadiiba ay taagnayd duhurnimo. Waxa weeyaan walaal, waa guri familiya oo kooban ayuu dabqabsaday. Marka walaal, waxaa ku geeriyooday afar qof oo ay hooyadii gurigu ka mid tahay iyo laba carruur oo ay dhashay iyo gabadh ay ehel ay ahaayeen. Toddoba qof ay ahaayeen, saddex qofna walaal waa dhaawac oo imika inkastoo xaaladooda aada u fiican tahay saacadan aan kula hadlayo.
Dadkii dhaawaca halkee lagu dabiibayaa?
Cisbitaalka Gabiley ayaan usoo gudbinay. Marka aad walay u fiican yihiin saddexdaa ciyaalkii cisbitaalka lagu dabiibaya.
Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo afartaa qof ee ku geeriyooday ee sidaad sheegtay guddoomiye, weliba familiga ahaa. Gurmadka sidee loo sameeyey? Maamulkii degmada iyo ciidamadii damdamiska ee Somaliland ee Wajaale ku sugnaa, sideed u samayseen gurmad?
Walaal, kolley toole xilliyada kaliisha ee imika xilligan iska adag ee dhulka cadceedu ay kulusha ee dhulka biyo la-aanta yahay, inta badan heegan baanu ku jirnaa oo waxyaabahan heegan kaga jirno dadku ka mid yahay. Waanu isku dhownahay halka ay degan yihiin xarunta ciidanka dadamisku. Markii aan maqlay alaamkoogoo dhacaya ciidanka, markiiba waan la hadlay. Waxay ii sheegeen gubashada guri inuu jiro. Markii ay baxeen ana waan ka daba baxay. Halkii baanu walaal isugu nimid ciidankii booliska oo iyakana aan la hadalnay iyo ciidankii dadamiska oo iyakuna naga horeeyey iyo maamulkii. Walaal, gurmad weyn baanu u fidinay dadka inaynu gurigii kasoo samata bixino, cisbitaalkii degmada aanu keenno. Cisbitaalkii degmadu intii ay wax u qaban karayeen loo qabto xaaladoodii emergency aweego, kabacdina ambalaaskii degmada iyo aan soo gudbino iyo gaadiidkii kaleba aan kusoo qaadno oonu Gabiley keenno.
Cisbitaalka Wajaale waa laga deerinayey muddooyinkan dambe oo waxaa lalahaa adeegyadiisii aasaasiga way yar yihiin. Siduu yahay markii dadkaa lasoo gaadhsiiyey, wax ma loogu qabtay cusbitaalkii degmada Wajaale?
Walaal, waa loogu qabtay, inkastoo cisbitaalka iyo maamulkeega ay leedahay wasaaradda horumarinta caafimaadku. Kolley toole dee ummaddu markasta bulshadu waxay haysata iyo waxa dhiman markasta waxay naga waxa dhiman baa badan. Laakiin cisbitaalku intii ay u qaban karayay wuu qabtay oo dadka wuu seefgareeyey. Intii ka cuslaydna waxaanu usoo gudbinay gobolka, cisbitaalkii gobolka Gabiley. Marka eenay kolley toole ummadda eenay gurmadkeega iyo waxa weya waa bulshadii eenay Wajaale ee aanu maamulka u ahayn, waa dadka iyagii. Waxaanu samaynay gurmad weyn oo aanu sidii aanu u samata bixin lahayn. Marka walaaleenay intii dhimatayna Allaha u naxariisto, intii kalena imika xaaladooda aad bay u fiican tahay.
Guddoomiye, maxaa sababay ayaad is leedihiin arrintaasi, gubashada dadkaasi? Maxaa dhibaatadu ka dhacday?
Horta waxa weeyaan kolley waa qadar Rabbi oo de waa masiibo dabiiciya dabku. Marka waa wixii sababay, laakiin eenay laamihii amniga ee ku shaqada lahaa ayaa baaritaankoodii gacanta ku haya iyo ka natiijadana aan ka sugana haddii aan la yidhaahdo.
Guddoomiye, marar badan degmada Wajaale waa magaalo xuduudeed udhexaysa labada dal ee Somaliland iyo Etoobiya. Ganacsi badan ayaa ka jira. Waxaa intaasi yimaada waktiyada qaar inay dababkaasi soo noqnoqdaan. Mar walba ma kala hadashaan cidda warshadaha leydhka bixiya degmada Wajaale arrimahaasi sidii looga taxadiri lahaa masiibooyinka dabka?
Walaal, enay waanu kala hadalnaa mar kasta oonu isnaahno dabka waxaasaa sababeynaya.
Haddii ay tahay matalan warshadaha leyrka bixiya iyo haddii ay tahayba bulshada degmada, waanu markasta ka wacyigelinaa inay guryaha ay ilaaliyaan, inayna moogtahay meelaha dabka ama ay waxshadeen inay carruurta u soo dhaweynin ama guryaha ayna carruurta kaga tegin. Marka markasta walaal waanu sameynaa wacyigelinta iyo sidii markasta khatarta dabka looga gaashaaman lahaa. Oo kolley waa masiibo dabiiciya dabku sidaan kuu sheegay. Marka markasta haddii aan bulshada laga wacyigelin oo aan information badan oo dabka aan la siinin, kuma baraarugsanaanayaan walaal dadku. Marka had iyo jeer ciidanka dabdamiska oo runtii ciidan had iyo jeer heegan ku jiro oo aan aada uga mahad celinayo oo markasta habeen iyo maalmo degmada heegan ugu jira, iyadaana kolka maamul ahaan iyo laamaha dawladda oo dhan oo heegan ugu jira, markasta waanu sameynaa wacyigelinta iyo inaanu dadka ka taxadirkiisa aan u sheegno.
Afartaa qof ee ku geeriyooday, Allaha u naxariistee, guddoomiye, waxaad ma isku wada family keliya ayay ahaayeen?
Walaaleenay, afarta qofi waxay ahaayeen un isku family bay ahaayeen, hooyo iyo labadeedii ciyaal ahaa iyo gabadh carruurteeda u ahay, sidaan warbixinta ku hayo.
Haya, dadka dhaawaca.
Marka walaal isku wada family bay ahaayeen.
Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye. Markaa aaskii wuxuu ka dhacayaa degmadii Wajaale, halka saddexdii qof ee kale dhaawacuu soo gaadhayna lagula tacaalayo magaalada Gabiley.
Ha walaal, ha, wuxuu ka dhacayaa degmada hadduu Alla yidhaahdo. Iminkaanu xabaalihii iyo aaskiina gacanta ku haynaa hadduu Alla yidhaahdo. Inna ilahi wa inna ilaihi raajicuun.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiye. Afar qof ayaa ku geeriyooday degmadaasi Wajaale, saddex qof oo kalena waxaa soo gaadhay dhaawac kadib markii gurigii ay ku noolaayeen halkaasi uu dabqabsaday. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye dadka isku faamiliga, waynu u ducaynaynaa dhammaanteen. Khadka telefoonka waxaa inoo warramayey guddoomiyaha degmadaasi Wajaale oo Bulsha TV si toosa inoogu warramayey, Cabdiraxmaan Yuusuf Maxamed. Guddoomiye, waad mahadsan tahay. Dadkana waa usoo ducaynaynaa insha Allah. Waad mahadsantahay.